Waa makaanig sameeya ama cilad bixiya gaadiidka. Waa dhiirigeliye, marna waa madadaaliye ka qosliya kumanaan Soomaaliya, caana ka ah aaladda TikTok. Waa arday dhigta sanadkii ugu dambeeyey waxbarashada heerka jaamacadda. Cidda aan ka hadlayo waa Maxamed Aamiin Xasan Cali. Waa nin dhallinyaro ah, haddana naafo ka ah qaarka dambe ee jirkiisa, balse intaasi kama reebin in isaga asaagiisay lixaadka Alla siiyo wax la qaybsado. Bal iska daa in laga yaabee in qaar Alla u dhammaystiray lixaadkooda uu waxdheer yahay. Waxa uu tusaale u yahay qof walba oo bini'aadan ah oo nolosha hansara ka leh, una dhiiran inuu isbeddel muuqda ka gaaro yoolkiisa waxbarasho iyo midkiisa shaqaba.
Tani waa shaqadeyda maalinlaha ah oo maalin kasta aan ka shaqaysto. Rafaad iyo dhib kasta ha lahaato, laakiin waa ku qanacsanahay inaan ahay qof shaqaysto.
Waxa uu dhanka kale Maxamed Aamiin Xasan Cali uu hanka uu tiigsanayo tusaale u yahay walaalaha kale ee qaba baahiyaha gaarka ah ee isaga la mid ah oo aaminsan inay nolosha uga dhammaatay, derbiyadana ka dawarsada. Waa 25 jir, isagoo jira da'aadda 1 sano iyo bilooyin. Qoyskiisa guri ay ka degganaayeen degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir ku soo dhacay huubiye habow ah, taas oo firirkii madfacaasi ka dhashay uu sababay in qayb ka mid ah lixaadkiisa ay naafowdo. Maxamed Aamiin Xasan Cali oo aan ku booqanay garaashka uu sida maalinlaha uga howlgalo ayaa warbaahinta qaranka uga warramay waxyaabaha ku kallifay shaqadan.
Waxaa igu kalifay inaan dhalinyarada tuso qof kasta inuu wax qaban karo, inuusan ahayn qofkaana curyaan wax ma qaban karo. Qof walba curyaan ha ahaado ama luga ha lahaado ama indhool ha ahaado, wuxuusan qaban karin aysan jirin. Keliya u baahan tahay inuu ku dhiiranaado inuu wax shaqaysto. Tan kale ugu kaliftaan waxaa waye dhalinyarada wax baratay oo derbiyaga iska joogto oo luga leh, ay dadka anigoo kale ah oo dadka baryo inaysan waxaas ka kaaftoomaan, ay shaqaystaan, dhigidkooga cunaan, u rafaadaan, noloshooda hore u dhistaan. Taasaa igu kaliftay. Laakiin waxaa dhammaanaya kiyaa dhumeyno.
Masaafo ahaan goobta uu shaqada kaga imaanaya iyo halka uu ka howlgelayo waa mid aad u kala fog, balse ujeedkiisa ayaa ah, siduu inoo sheegay, inuusan asaagiisa tuugsan, naftiisa iyo midka qoyskiisana uu wax taro.
Laakiin haddaa shaqaysto oo gacmihii saa noqdaan oo dhidido, dhididkay soo cuno, waxay ii noqonaysaa inaan ka shaqaystay nafsadeyda, hamigeyda, inaan xooggeyga ka shaqaysan karo. Nolosha adduunka waxay tahay inaa wixii kusoo maro ku sabirtid. Tusaale kale, aniga lugahey hadda ma haysto, xabadaa igu dhacday, waa qadar Ilaahay, waa ku samray, waana Ilaahay ii doora, waa ku faraxsanaha sigaa ahay. Marka wax kasta culays isoo samro, isoo gaaro ama aan dareemo, wax ku samraa. Haddaad samirtid aa guul helaysaa. Marka culays badan wuu imaanaya, waa dareemi kartaa, meel dheera ka imaadaa, xaafadii meesha isku dhowa, laakiin culayskaas oo dhib ilama laho, hami ka sareeyaa leeyahay.
Himilada iyo yoolka uu tiigsanayo sida muuqata Maxamed Aamiin Xasan Cali waxay muujinaysaa in qofka bini'aadanka ah xaalad walba oo soo wajahda iyo daruuf walba uu la kulmo inaysan qofka nolosha ka reebi karin, bulshadiisana uu wax la qaybsan karo, kanana maarmi karo in derbiyadu ku dawarsado ama qof asaagiisa uu wax ka sugo. Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.